Wasiirkuna wasiir waa fasaxan tahay.
Xildhibaan, adiga ma fasaxi kartid.
No, jadwalka no, no, iguma orin kartaan, no, iguma orin kartaan.
Xisaabtamo.
Xildhibaan, xildhibaan ka dambe.
Waxay ku qoran oo baarlamanku u yeero.
Xildhibaan, xildhibaan ka dambe.
Waxay ku qoran.
Waajibaadkaagana ma aha arrintan, waa kaa joojiyey, ka joog. Sharci darro ma fiirsan karno intaas ka badan. Ha, waa kaa joojinay. Ha.
Guddoomiyuhu uu rabo inaan gacanta u taagno oo ansixinno oo layna hor keenay waa hal qodob. Laba qodob waa iska caadiyo, waa la yaqaanaa, waa akhrinta qur-aanka iyo ajendinta ansixinta ajendaha, iyo qodobka saddexaad oo ah la xisaabtanka iyo hadaljeedinta wasiirka amniga. Qodobkaas oo ajendaha asalkiisa ahi sharciyad ma waafaqsana. Hadduusan qodobku sharciyad waafaqsanayna, baarlamaanka lagama hor ansixin karo. Guddoomiye, adigoo mahadsan, nin odaya oo khabiir ah oo baarlamaanka laba jeer soo guddoomiyey baa tahay. Waxaanad moodaa dhabbihii baarlamaanka la rabay inaad ka leexisay oo si kasta uga leexisay, aqoon xumo ugama aad leexin. Sababtu waxa weeye, shalay laba qodob baad ku dhaqaaqday, labadaba waa sharci darro. Qodob waa qodobkan in wasiir annagu aanaan u yeerin, oo sida halkan Daahir Amiin Jeesow uu sheegayay, anugu guddigaan ka tirsanaya, wasiirka minister lineka u ah oo guddiga inuu la shaqeeya wasaaradda ay tahay. Sidii halkan uu sheegay wasiirku sharciga uu ku iman lahaa hadda naguma hor fadhiyo, iyo golaha wasiirada oo laynka ku jiraba. Qodobka labaad, shalay waxaad samaysay guddigii joogtada ahaa ayaad waxaad ka dhex qabatay guddi hoosaad, iyadoona sharci ma aha, oo arrintii madasha ahayd. Arrinta madashu waa shaqo ay madashu lahayd, dalkuna loo qabanayey, wixii ka khaldan iyo wixii ka saxanbana baarlamaankuna waa saxayaa, Soomaaliyana dib bay ka saxaysaa. Iyaguna waa ugu talagaleen oo waa ku dhiiradeen inay wax badan oo muddo la hor fadhiyey oo Soomaaliya laba qodob baa dastuurka dib u eegistiisa muhiim u ah, waa awoodaha iyo qaybsiga khayraadka. Labadii mid ka mid ay ku dhiiradeen iyo arrimihii doorashada. Dabcan waxayna ugu talagaleen in lagu dul feegaaro, waa ku mahadsan yihiin inay ku dhiiradaan, laakiin meeshii lagu sixi lahaa ma aha guddiga joogtada oo keliya. Guddiga joogtada inuu ajendaha soo diyaarsho baarlamaanka ayuu guddi u yahay, laakiin isagii inaad aataho committee ka dhex samayso oo shan qof ka qabato oo tiraahdo ku celiso, kadibna lala aado guddiga dastuurka ay la aadaan, waa khayru dastuur. Ajenduhu marka sharciyad ma waafaqsana. Doodan ay soo diyaariyaan xildhibaanadu oo ah inaan waxa naga khaldan saxno, inaan ku koobanno ayay noqonaysaa. Wasiirkuna wasiir waa fasaxan tahay. Xukuumadda in lala xisaabtamo oo baarlamanku u yeero.
Xildhibaan, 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 xildhibaan ka dambe.
Waxay ku qoran.
Xildhibaan, adiga ma fasaxi kartid, waajibaadkaagana ma aha arrintan, waa kaa joojiyey, ka joog. Sharci darro ma fiirsan karno intaas ka badan. Ha, waa kaa joojinay. Ha. Xildhibaan Rowda, markii laba erey tiraahdo ajendahan yaan ka hadli doonaa, arrimihiisaan gali doonaa. Waxaa adigaan ku siiyey laba kalima dheh, marka waa ajendahan gali doonaa.
Xildhibaan aan iskula jirno guddiga amniga hadlay, xildhibaan Jeesow, xildhibaan muxuu ahaa Sanyare. Horta waxaa idiin sheegayaa guddiga amniga xaqu u leeyahay inuu u yeerto wasiirka amniga, laakiin waxaa ilowdeen inay 20 xildhibaan mooshin gudbiyeen oo ay taliyaha booliska u yeereen. Taliyaha booliska keligii inuu imaadana xaqu ma laha. Wasiirka amniga waa inuu imaadaa oo ka jawaabaa wixii amni ku saabsan, taasuuna ku imaaday. Sekan waxaa kuu soo haray jadwalkan aad sheegaysaan. No, jadwalka no, no, iguma orin kartaan, no, iguma orin kartaan, no, no, iguma orin kartaan. Waa idin dhegaystay, waa idin dhegaystay, waa idin dhegaystay. Jadwalka aad sheegaysaan, ra'iisul wasaaraha waxaa u yeeray guddiga joogtada ah 12-kii bisha. No, ra'iisul wasaaraha waxaa u yeeray guddiga joogtada ah, waxayna ka codsadeen la xisaabtanka wasiirada. Iyagaa ka codsaday 12-kii bishan Juun. Haddaa fooda u taagan tihiin, dee qofaan foodayn karin mala, ama waa garaaci karaa miiska. Xafiiska ra'iisul wasaaraha warqadda ka soo baxday waxaa ka codsaday guddiga joogtada ah, ayagaana u yeeray ra'iisul wasaaraha, la xisaabtankana u yeeray. Taa ha ilaawina. 20 xildhibaana u yeertay oo qortay kana hadlaysa arrinta amniga, taliyaha booliska u yeertay.
Wasiirka waan u yeeran karnaa, la xisaabtana oo u imaaday. Jadwal la idiin qoray ma jirto. Guddiga joogtada ah jadwalka qore kala xisaabtama. Kama imaanin xafiiska prime ministerka, ayagaa ka codsaday prime ministerka.
Xildhibaanada sharafta leh waa idinla hadlaya. Waxaa xildhibaanada sharafta leh waxaa idinka codsanayaa inaad ilaalisaan heer hoosaadka iyo shuruucda dalka u taallo, inaad u hoggaansantaan. Heeraad ka hadlaysiin, sharci yaad ka hadlaysiin, waxaa haddaad samaynaysiin sharci ma waafaqsanaa. Raalli ahaada xildhibaanada sharafta leh.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.